Hadday ku rabto, way ku rabtaa, ma fahamta? Ayadaa kula soo maagayso, meeshay rabtaa kuu soo marta, ma fahmin adiga? Dumarku Dumarku fiiri, haddaa aragtid gamar nin xujaynaysa oo ay dhahayso kale dumarka, walaahi quoteskan hataa nin oo black Americana dhahay aad uu iga cajibiyo.
That's true.
Adaana arrinta xaqiijinaysa, run iyo been waxay tahay, anigu waaba ogaaba inay xaqiiqataa 200%. Dumarku ninka aysan rabin rules ay u yeelaan, ma fahamti? Shuruudo aa jiro ay tahay inuu soo buuxiyo, laakiin ninka ay rabaan rules ay u jebiyaan, ma fahamta adiga?
That's true.
Yo.
Qabaqilay.
Waxaa arkay
Dumarka ma difaacay, but that's true. Ninka aanan rabin, brother, I'm gonna give him a lot of like waxyaabo aan dhihi karo, waxaas aan ku mashquulo.
Ya
Ama ha ka camal.
Waa inaa waxaan haysatid, waa inaa waxaan samaysid, this and that and that. Gabdhaha hadda weydii, gabarkaas hadda weydiis, waxay ku dheheen.
Hadduu kasoo bixi waayo, I have excuse aan xiriirkiisa ku jira, aan dhahaya waxaas waxa
That's what I'm saying. Come on, baby. Oh. Maxaa ma ka fiiriyaa? U fiirso, gabar walba hala weydiiyo, maxaa rabtaa? Nin oo 6 feet ah, rich ah, six pack leh, diyaarsan. Gabar walba saasay ku dheheen. Laakiin gabartu ninkaa markay rabtaa, isagoo rifrifa, calooshiisa shilimaad ay uga lumayaan, dead broke ah, waxba isla haynin, joodar xataa waa kula seexanay, ma fahmi adi? Sababtoo ah ninkan ayadaa rabta, shuruudihii dhan waa ka tanaasushay, waxaa leeyahay ninku dooro laheed oo dhan ooday ka bixisay, laakiin ninkaysan rabinin liis dhanay u dhiibay inuu soo buuxiye ay tahay.
Dumarka saaxiibka like haddaan dadka asxaabta aan nahnay markaan fiirsho, gabdhaha saaxiibada lahaa iyo wiilasha markaan fiiriyo, yani xoogaa lir wiilasha badan, mogtahay? So one day waxaa
Friends?
Yeah, social media.
That's a red flag. That's a red flag, ma fahamtaa?
Yeah, but haddaan guursado, I don't need friends. Ninkayga already haystaa.
Barooniya intaa dhiibatay oo rigooro keentay ah, haddana save karaysay rigooradii. I like that. I like that.
Yeah, because adiga markaan soo guursanay, I want you to be my best friend, my ninkayga and aabbahay xataa noqon.
Be everything for you. That's what I'm saying. Dadka u sheega aniga. Brother ma rabta, I'm gonna be your brother. Okay, father ma rabta, I'm gonna be your daddy. Okay, mother ma rabta, I'm gonna be your whatever you wanna me be, I'm gonna be that for you. Ma fahamta? Adiga nin kale ha igu soo dhisi. Midda kale kuu sheega, walaasha ayaane. I'm gonna put you on game. Rag iyo dumar friends ma noqon karaan. Anaa hadda kuu sheegayo. Sababteena anaa kaa dabageynaa. Let me change your perspective. Right now waa samaynaynaa. Right now. Right now waa samaynaynaa Darren. Your male best friend, call him right now. Ee waxaa ku dhahdaa, niyow, raggii oo dhan markaa qiimeeyey, waxaa ii soo baxda nin adi kaa fiican inuusan jirin, ee ka waran xiriirkeena saaxiibtinimo haddaa u bedelno, ma fahamtaadi? Right now hadduu ku dhihi waayo, dadaana daawanayo, hadduu ku dhihi waayo, ani xitaa waa ka fakarayay, I'm gonna delete my page and I will send you $10,000 on my mama. Right now, call him.
Midaan ku sheegaa marka. I don't want inaa yani ani asaga wax naga dhexeeya uu xumaado, because he already got a wife.
Okay.
Gabaruu Soomaali kusoo guursaday.
Whatever. Waxaa dhahdaa, saaxiib, I'm trying to Somalia.
Okay, fiiri, dad waxaa jira haysto boundaries.
Boundaries, okay.
Yeah, so waxa waxaa jira aanan
Let me put you on game. There is no boundaries markay nin imaato. Hal midaa ku fahamsiinaya. This is a male perspective. Ragaana meesha ku jiro idaawanaya. This is waxaan ku siinayaa free game, ma fahamtay? Midaa ku fahamsiinaya. Hadda kama soo qaad ani ayaa is dhahno. Ayaani ani waa kugu haystaaba tusaale ahaan. Waxaan ku dhahay ayaan ani is qabano. Waxay dhahdaa, "Farxaan, you are a great guy, but like I would like to be your friend." Ma fahamtay adi? Type shit. Ani waxaa ogahay inuu albaab walba iga soo xirmo haddaan aan diido friendshipkan, macnaha waddo kale ma jirto, nagu kala wadwaa. Marka waxaan ku qasbanahay inaan friendshipkan qaato si aniga adiga aan u yeelano wax xiriir ah. Hadhow dambe ani waxaan sugaa jaaniskayga, maalin adig gaayga saaxiibkaa kaa soo xanaajiyey, maalin macnaha adiga aa rabtid macnaha.
Ee haa, laakiin wiilkan gabadhan anaa baray, anaa labadooda isbaray, way isshukaansadeen, anoo single isbarana wiilkan ko.
Okay, wait, xiriir kusoo
Gabadha isguursadeen, waa isbaray. So hadda aniga tago dhaho, yo, like xiriirkan waxa rabaa inaa u bedelo mid jacayl, anoo og saaxiibada inuu qabo, that's gonna be fucked up.
No, haddana muxuu dhahaasay?
'Cause like, what do you mean?
Haddaa daawacdid hadda soo naag qabo oo aa bartay, haddaa wacda muxuu dhahaa? Yes or no?
Like xiriirka walaaltimo naga dhexey xataa hawadu ka baxaya. Qofka kale inuu ku xadgudbo ma aha. Saaxiibo ma nahnay.
Do you have another male best friend or single?
Ah oo waxba qabin.
Saaxiibada dee way kala yihiin. Qof waxaa jira close close kuga ah iyo waxaa jira kuwa oo
Aniga warkiioo kooban oo koombo ku jira ee dhaa berinka caluul gudaan ku dhashay. Nin iyo naag friends ma noqon karaan, ma fahanta adi? Wallaahi waxaan kala maar nin maaragtay gabar dhahayso kale, ninkaan wuxuu ii caawinaa walaa walaalkee waay uu ii caawinaya, waddo kale ma hayo. Qoftaan waxa kaliya kula joogi karo, ku arki karo, ugu soo dhawaan karo waa walaaltinimadaas. Wuxuu suganayaa jaaniskiisa. Wallahi tan xaqiiqo waa, ma fahantay? Maalintuu lugaha iskugu dhiftana lugtuu fura isma arkayaan, ma fahantay? Nin walbana xataa sheekada caadiga loo sameeyey, daraasada la sameeye waayo. Qof walbo nin macnaha moogta adi moogtahay, qofka dumarka ah hadday rabta nin inay hesho, nin ma weynayso. Literally saas moogtahay. Ninka ragga caawa hadduu rabo inuu macnaha qof afuufo, way adkaane. Ugu dambeyn markuu wax waayo waa inuu bixiyo lacag. Laakiin naag dumar ah, literally ayadoo banaanka socota, nin wadada socda hadday dhahdo, "War hey, waa laigu dhegan yahay, come on," hataa mashakiinayo horu u raaca. Waxaana waa lasoo sameeyey, fiidiyoyaal badanaa jiro, ma fahantaadi? So macnaha mar walba double standard waaye, laakiin haddana nin iyo naag, macnaha adiga waa ogtaaba, nin iyo naaga isla dhalan waxa ka dhexe mar walba waxaa jiro sababta loo dhahayo inay qol ku kulmaan ma fiicna.
Ani
Sababta loo dhahayo saas waay. Waxaan ayagaa israadsanaya, ma fahamta? Ayagaan iska jara.
Iris fariiste. I needed that for istaag too. Let me tell you something. Aniga markay noqoto asayaan Ciise, wiil hooyaday aabay ma ii dhalin oo calooshooda maysa kasoo bixin.
Okay, that's tough.
So aniga iyo laba gabdhood baan leenahanay bas. So that's why mar walba u samaystaa wiilasha saaxiibada ah, because one thing ogaa waxay tahay, gabar saasoo kale waxaa jirta reer Nairobi ahayd, ninaa guursaday. Gabadha markaa guursatidna inay agtaada ku dareento safe abo waa responsibilityga ugu weyn oo lagaaga rabo si nin ahaan. Haddaadan xanaaqaaga controli karin, xataa markaa xanaaqsanta oo kale, guriga isaga tag intaa caadi ka noqonaysid. Ninkaas gabadha waa garaaci jira, gabadha wiil lamay dhalan.
Ilmaha maxay dhahoyaan makase?
Yeah.
Nalkii guduudnaa daaray i dhahoyaan, gabarta iska bareeja. Anigana adduunka bareeja raadisaa, waa ogtaano.
Kana daaran kara daartay caadiga ka dhigta.
No, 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 let me go aniga. Come on, baby, aniga macnaha horta inaan bareeja ka dhigno waa, ma fahanta adi? Koosi koosi inaan galno waa anaka.
Soo hortay. Ninka gabadha gacan u qaadi jira, u garaaci jira, wiil ee dhihi karto maanta yow, maxaa dhihi jiray, ninkan u i garaaca oo walaalkeeda oo ma jiro.
Wait, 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 aniga remote haystaa, mogtaa? Nalkan waa what the fuck is my remote? Remote-kayga intee ku yaallaa? Inaa waxaa rabaa asaga dhan red ka dhigo hadda. Okay, wuu moodaya, ma fahamta? Nalkee noo shidaa, baby? Guduud maa nooga dhigaa?
Nalkii nooshida markaa meel kale.
Ooh, okay. Si daaqadaan iska xiraa si macnaha ujeegu u sax. Y'all see me?